Marka waxay wayna si dhaqsala u keentay. Haddaa keeni weydaanna, dee xoolo dhacayo, gaadhi la dhaca, gaadhi la dhacu leeyahay, ina la dhacay, ina la dhacay leedahay. Xoolo arabna dhayal kuma maqnaadaan, ma garatay? Suuxa waxaa idii qabanaya 7 cisho, 7 cisho idinkoo wada lacagtayda iyo xoolahayga haddaa keeni weydaan. Ninka dhulka iga dhacay 10 sano ka hor waxaa la yidhaha Naasir Caana Boore. Dad badan buu dhacay, keligii muu dhicin. Waxaa la yidhahaa Naasir Maxamuud Jaamac, waa reer Xuseen. Islaanta u habrarkiina waxaa la yidhaha Cali Maxamed Ibraahim. Lacagaha kala duwanna waan u dhiibay, waqtiyo kala duwanna waan u dhiibay. Lacagta hore waxaan u dhiibay 10 sano ka hor oo Macalin Haaruun. Lacagta dambena waxaan u dhiibay 2023-kii bishii shanaad 18-keedii.
Markaa lacagta kaa maqan markaa isku geysa qadarkeedu imisay tahay?
Qadarkeedu 200 iyo dheeraad bay noqonaysaa.
Waxaad ujeedaa markaa 200 iyo dheeraad kun oo dollar?
Ha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaa nala soo xidhiidhay Hudo Ayjeex oo ka mid ah dadka qurba joogga ee reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Sweden. Hudo Ayjeexe, waad nala soo xidhiidhay, maxaa soo kordhay?
Walaal, waan ku salaamay horta awalan.
Haye.
Walaal, waxa ay soo kordhay, waxaan halkan ka cabanayaa aniga oo ah muwaadinad u dhalatay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, ayaa waxaan ku dulmanahay in dhulka aan ku lahaa xaafadda Macalin Haaruun iyo xaafadda Oromada amba Guul Alleh halka la idhaaho laygu dhacay, inan iyo habaryartii ay igu dhaceen oo ay xoolahayga iga dudsiiyeen. Waxaan cabasho u muujinayaa oon doonayaa inay cuqaasha iyo dhalinyarada inta ciddii garanaysa oo dhan ay u guntadaan xoolaha iga dhaceen oo muddo badan aan daba socday. Si kastana waan sameeyey, waxaygana way soo noqon waayeen. Mar layga baxsado, mar madaarka waxaan kuuri ay dadkiiba idhaahaan ma hayno, anuu ma garanayo, maadaama qurba jooga aad baa loo dhacaa, aad baa loo dhibaateeya. Marka xoolahaasi waxa weeyaan, haddaan ku bilaabo Macalin Haaruun, 10 sano ka hor baan iibsaday inaan habrodaagnahay oo la idhaaho Naasir Maxamuud Jaamac oo reer Xuseen ah, oo maxay ahayd Ilaahay hanti siiye, xoolo siiye, ayaa iga dhacay. 10 sano ka hor baan lacagta u dhiibay. Marka waqtigaana Hodan Hilis meel leedhahay ahayd, way jabnayd, wax kasta wax jaban bay ahayd. Marka waxaan u dhiibay $6,000. $6,000 marka hadda la xisaabiyo, laba baloodh bay ii jareen. Labadii baloodh waxay maraysaa maanta $80,000 bay maraysaa. Dhowr iyo toban sano laga joogo ayaa hadda laga joogaa. Xaggan kale haddaan u kaco galbeedka, labada kantarool ee kantaroolkii 2023-kii laga guuray iyo kantaroolkan cusub hadda kala dhexdooda balooga labaad oo calaa shan midh bay haddana halkaa iga dhaceen oo sidii oo kale igu sameeyeen.
Markaa lacagta, markaa Huda, muxuu ahayde, marka la isku geeyo qiimaha lagaa dhacay dhulkaasi, lacagtooda imisay tahay?
Dhulkan dambe ee shanta baloodha waxa weeye $60,000 baan bixiyey. Calaa xabba maca dilaal ku jiro waxaa laga siiyey 11 iyo badh. Marka waa waxaana iga dhacday oo habaryar oo dee waxaan oo dhan samaynaya, laakiin habaryartii oo la idhaaho Cali Maxamed Ibraahim Guunjo, iyaduna reer Ugaadha, iyaduna ayaa iyaduna kula jirta. Marka waa guuta iisoo 10 qof tiraba ah ayay yani cadaadis igu sameeyeen. Markii hore tii hore waaban iska dhaafi lahaayee, tan dambaaba igaga daran.
Markaa muxuu hayday arrintaas yaad uga dacwootay haddii?
Tan dambe waxay maraysaa, tan dambe waxay maraysaa 165, 170,000 oo dollar bay maraysaa hadda. Ta horena 80 bay maraysaa. Mar aid kun baa igaga maqan Habaryoonis. Habaryoonis ay dhul la dhaca, dhul la dhacu leeyahay. Waxa goormaa dumarka la dhici jiray xoolahooda hadday si maxay ahayd sida ugu dhaqs waa wixii ka buuxdaan. Marka waxay wayna si dhaqsala u keentay. Haddaa keeni weydaanna, dee xoolo dhacayo, gaadhi la dhaca, gaadhi la dhacu leeyahay, ina la dhacay, ina la dhacay leedahay. Xoolo arabna dhayal kuma maqnaadaan, ma garatay? Suuxa waxaa idii qabanaya 7 cisho, 7 cisho idinkoo wada lacagtayda iyo xoolahayga haddaa keeni weydaan, wixii dhacaa anigu shaqo kuma lihiin.
Markaa muxuu hayday Huday, arrintaas yaad uga dacwootay? Yaad uga dacwootay? Salaadiin bay leeyihiin beeshu, cuqaal bay leeyihiin, yaad uga dacwootay?
Walaal, waan u dacwooday caaqilkooda, caaqilka reer Xuseenka waan u tegey, waan u dacwooday. Waxaan u tegey oo kale maxay ahayd toole in salaadiintooda qaarkood waan la hadla xidhiidhay. Waxaan ku uri waxayga waxay kasoo qaaday naag iyo sheekadeed.
Ma garatay? Anigu Yurub dee sida lagu helo lacagta waad og tahay, 200 iyo dheeraad kunna kama samreeya waxa igoo dhammaystiran haddaanay keenin wixii dhacaa shaqo kuma lihi anigu.
Adigu cuqaal baad leedahay oo salaadiin baad leedahay oo dadka reer Hargeysa ku dhaqan baad tahay. Arrintaadaasi salaadiintaadii odayaashaadii ma u dirtay?
Walaahi salaadiinteedii waan la xidhiidhay telefoonka, waanan wada hadlay qaarkood.
Marka maxay tahay farrintaada u dambaysa aad diraysa arrintaasi dhulka ku saabsan, maxay tahay markaa?
Waxaan leeyahay Habar Yoonis, waxaan leeyahay dhul Arab lama dhaco, lamana dhici karo, inanna waa laga khashaafaa xoolaheeda. Inay iga dhacdaan xaq ma aha. Waa inaad sida dhaqsiyaha ugu badan nagu soo jawaabtaan. Hadday soo jawaabi waayaan, dee masallahay joogaan, annagu ma bootayna, waanu adeeginaa haddaan aragnay.
Waa gartay.
Asalaamu calaykum.
Marka maxaa idin Huday in arrintaadaasi inaad laamaha dacwadda ay hadday maxkamad noqoto inta aanad muxuu hayday ku hamiyin inaad maxay dad kale oo wax dhibaataysan ma jirta?
Waan la hadlay booliska, waan la hadlay. Waxay igu dhahay arrinkan magacyada la bedelayo ee waxa inta la bedelo haddana qofkii waxaan la samayn waa baabul khiyaamo, waad soo xidhi kartaa. Waxaan la hadlay saldhigga Iftiin baan la hadlay, saldhigga Macalin Haaruun baan la hadlay, saldhigga waxaan la hadlay 100 jiro ku yaalaan la hadlay inanka Habar Jecla haysto. Waxay dhahay waxaa noo dhan waa baabul khiyaamo ee dacwadda maxkamadda u gudbi.
Waan gartay.
Marka anigoo maxkamadaba u gudbin ayaa hadday si dhaqsaa usoo jawaabi waa waxay dhacaan shaqo kuma lihi.
Waan gartay.
Xoolaha rabna sida hore kugu sheegay lama qaato, anagu waanu adeeginaa.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, taasi waxay ahayd Huda ay Jeex oo khadka si toosa ugu jirtay, isla markaana wax ka weydiinaynay dhul ay sheegtay in lagaga dhacay magaalada Hargeysa. Markaa Huda ay Jeexay, gebagabadii cidda dhulka kaa dhacday iyo magaciisa muxuu yahay?
Ninka dhulka iga dhacay 10 sano ka hor waxaa la yidhaha Naasir Caana Boore. Dad badan buu dhacay, keligii muu dhicin. Waxaa la yidhahaa Naasir Maxamuud Jaamac, waa reer Xuseen. Islaanta u habrarkeena waxaa la yidhaha Cali Maxamed Ibraahim. Lacagaha kala duwanna waan u dhiibay, waqtiyo kala duwanna waan u dhiibay. Lacagta hore waxaan u dhiibay 10 sano ka hor oo Macalin Haaruun. Lacagta dambena waxaan u dhiibay 2023-kii bishii shanaad 18-keedii.
Markaa lacagta kaa maqan markaa isku geysa qadarkeedu imisay tahay?
Qadarkeedu 200 iyo dheeraad bay noqonaysaa.
Waxaad ujeedaa markaa 200 iyo dheeraad kun oo dollar?
Ha.
Waa gartay, aad iyo aad baad mahadsantay.
Waayo waktiga aan iibsaday dee wakti hore baan iibsaday 10 sano ka hor. 80 kuway ku dhowdahay labada balood, ta dambena waxay ku dhowdahay dee xabadiiba waxay maraysaa 34, ba shantii balood 34 iyo 34 isku geedeen, waa lacag 200 iyo saaid weyn.
Waa gartay, aad baad mahadsantay.